Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Wajaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley ayaa waxay soo kormeereen ceelasha biyaha ee degmada Wajaale, taasi oo in muddo ahba soo jiitamaysay sidii magaalada Wajaale biyo u heli lahayd, uguna baaqay bulshada degmadaasi inay soo gashadaan biyaha. Kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac.
Waxaanu sacaadta wasiir kuu sheegaynaa biyihii Wajaale way shaqaynayaan, kuna si fiican bay uga cabbaan. Ilaa iyo hadda waxaa si toosa loo geliyay dhowr iyo 20 guri, shan kiosna way ka shaqeeyaan. Magaaladu aad bay u ballaadhan tahay oo weli dee baahi bax lagu baahi baxay ma jirto, laakiinse waa la dareemay biyihii aad keenteen faa'iidadoodii, aad baa loo dareemay. Berigii hore ceelasha biyaha ee Gabiley laga soo dhaamin jiray biyo adag bay ahaayeen. Biyahani waa biyihii Geed Deeble oo kale ka soo geliseen, ama cabista ha noqoto ama dharmaydhka ha noqoto, noocay doontaaba ha noqoto. Igaadsii baa ka dhacday, igaadsii. Qolaa sacaadata wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa un sidaad usii ballaadhin lahaydee. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Salaanta kadib, runtii maanta waxaa shaqo kormeer ah ee gobolka Gabiley noogu yimid ee wasiirkii horumarinta biyaha oo runtii u kuurgelaya siday u socdaan biyaha degmada Gabiley iyo degmada Wajaale. Runtii wasiirka intii uu xilka hayay wuxuu aada noogala qayb qaatay sidii biyaha Wajaale iyo biyaha Gabileyba ay productionkana, ma garanaysaa, dee ay ugu filnaan lahaayeen loona badin lahaa. Mashiinada soo saara biyahana oo runtii uu ka howlgalay oo uu geliyey dakhli iyo dhaqaalo badan, saddex mashiinoo cusubna uu keeno, lacag ilaa 240,000 oo dollarna la geliyey, ceelal cusubna runtii la qoday, iyo haddii ay noqon lahayd mashruucii biyogelinta ee ahaa Wajaale. Runtii mashruucaasi kharash badan iyo dakhli badan baa ku baxay, xukuumadda iyo wasaaraddu ay u ahayd hormood runtii, waana la soo gaarsiiyey biyaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaana uu yidhi:
Biyuhu, sida aynu wada ognahay, biyuhu waa nolosha dadka. Maadaama ay nolosha dadka yihiin, qof kasta oo bini aadan iyo xayawaan kasta oo Ilaahay abuurtay biyuhu u baahan yahay. Mas-uuliyadda inaynu gudannaa waa mas-uuliyad adag, laakiin inagoo daacada wixii hadba aynu qaban karno hagar hagrasho la'aan ayuunbaa ina ku waajiba inaynu fulino. Mashaariicdani ama biyaha Gebile iyo Wajaale way soo dhutiyeen, way soo dhaqaaq joogsadeen. Siyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu eegay bal in biyo lagu bixin karo. Mashruucu inuu guulaysto oo shaqeeyo oo u isbixiyo, reer Wajaalow idinkaa hormuud ka noqon karo. Haddii annagu aanu biyaha soo wadno oo qalabkii keennay oo ilaa taangigii keennay oo ilaa aanu Wajaale dhex keennay, inaad biyaha gashataan guryaha oo aad jiidataan reer Wajaalaa laga doonayo. Waynu kala leenahay shaqada. Reer Wajaale waxaan leeyahay, weliba nimanka ganacsatada ee waxhaysta waxaan ku dhiirinayaa, dee biyaha haddaad jiidataan, dadka danyartaana ay iyaguna ka faa'iidaystaan, annaguna waanu ka qayb qaadanayna.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.